Marka Ahlan, soo dhowow.
Yaa jirta. Waa ku salaamay adeer.
Waa kaa qaaday, maxaad haysaa?
Wallahi de maanta uma laakiin wax garatay.
Maxaa gartay walaalow? Anigu marka horeba iska waxgarad baan ahay.
Maye, yacniga maanta uma dariiqada, maanta uma karoolka ogaatay wuxuu yahay.
Muuse Biixi.
Ah.
Muuse Biixi de Waddani baa ka xun. Muuse wayna qarribo de, wayna qarribay, laakiin kuwaad adigu la socotaa ka
Horta wadani haynoo dambeeye, wadani haynoo dambeeye, wadani waxba ma hayo, xilbi ma hayo, oo xisbi waa mucaaradka, waxba ma hayabe. Laakiin xisbi ninkan haysta meesha baan doonaya inaad ka hadashay. Maantaad ogaatay inuu wadda khadla saaran yahay.
Maya, maya, waa isku mid isaga iyo ina Kaahin iyo ina Bixi iyo Samaale iyo tiimka Kulmiye hogaaminaye iyo maanta golihiisa wasiirada baktigaa iyo waxaasoo dhan xukuumaddeena dib bay inoo dhigto, wayna baabi'isay. Laakiin kuwaasoo dhan waxaa ka xun oo ka shaydaansan oo dalka baabi'iyey oo meel walba baabi'iyey kuwa Waddani la yidhaah ee huwanta ah, huwanta tooska ah ee nimanka xiirxiiran.
Horta wadani xilba muu qaban, jin khayr iyo shar wuxuu wata maynu arag. Xisbi maxaa ku waa xisbi mucaarada oon weli waddanka qabsan.
Muxuu mucaarad ku yahay?
Isaga dee wax la soo hadal qaaday ma jirto inaan ugu dambeeyo. Waa xisbi markuu ku guulaysto meesha uu dee labada sane hore lagu eego ma isaga arkiisa laga hadli karaa, ma garanaysaa?
Iyo arrinkiisa laga hadlaya waa maxay? Ninka ciidankii basaasaya ee dalkii basaasaya, dhaqaalihiisii curyaaminaya, cadowgii la safan ee meel walba la taagan cadaawadda Somaliland, soo maaha? Dadku waa iyo dadku waa mucaarad iyo muxaafid bay dowladnimaa la wada dhisaa.
Anigu ma aragtidaa kula qabo. Ma Ibraahim, anigu aragtidaa kulama qabo.
Dee maxaad nala qabtaa? Haddaa Muusaad iska eryanaysaa, Muuse waa dhaabaa dee markaad Cirro u eegto.
Muuse khaladaadkiisa ayaanu aragnay, waxqabadkiisanu aragnay, maxaan ku dhahay, intuu hayaynu aragnay, nidaamku ku dhaqmaya. Anigu Muuse, anigu xisbiga Kulmiye waan ahaa, laakiin imika wixii aan arkay baan de ka sheegaya anugu.
War adigii ka baxay Kulmiye, nimanka huwantaa raacay.
Mee waan ahaan jiray, laakiin inaan markuu dee wadankii dhinaca kale ka rogmo, inaan waddankayga imika 50-50 bayna ku jirnaa, Ibraahim, runta la soo sheego.
50-50 ah.
50-50 baa wadankii ku jira.
War dalka waxa baabi'iyey Cirro ayaa baabi'iyey dalka, iyayna Biixi baa baabi'iyey, labadaa nin baa dalka baabi'iyey.
Haddaba imika inigayso, haddaba imika, haddaba ma maqatay wareegi waxaa leeyahay ila meereysiga hore, ma garanaysa? Mid ka daran buu soo wadaa, laakiin taa waanu fahansannahay annagu. Tan wuu soo wadaa ila meereysadii imika, tan imika wuu soo wada, wuu doonaya inuu waddanka qalalasa geliyo, uu sanad daba ku tirsado meesha.
Maya, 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 war qalalaasana ma gelin kara waddanka. Waddanka qalalaasaa Waddani baa geliye. Ninkani Waddani baa la meeraysanaya, wuu iska tegi lahaa walaale, wuu iska tegi lahaa. Waddani baa waxaan oo dhan wada. Maxay ku haystaan iminka? 20% bay leeyihin dadku ku soo ururadu ha ku soo baxeen bay ku leeyihin. Marka uu 20% lagu soo baxay, saddex Isaaqi soo wada baxaan ee uu Ceerigaabiya ka soo baxaan, Berberiya, Hargeysiya, Burco, ee uu toban toban ku ka helo ama labaatan labaatan ku ka helo, ee inankii Boorama joogay Axmed Ismaaciil Samatar 100,000 helo, ee laya waad dhacday. Ma saddex Isaaqoo saddexdii candadawla iminkaba taagnaa ayaa saddex kale inuugu imanayaan, oo haddana saddex kale oo sidoodii u soo baxayaan? Waxaase waa unacceptable, waa fasid weeyi. Dalka waxaa la doonaya dal qaran inuu noqdo, xusbiyadu qaran noqdaan, Sabaroon xusbi yeelato, hartigaa waalan ee ordaya waxa weeyaan xusbi yeeshaan, xusbi Isaaq yeeshaan la doonaya. Waxa weeye waxaas oo dhan Waddani baa wada, ila meeraysada wada, in la isdilo wada, Isaaq inuu isdilo wada, kala fogeynaya, meel walba baabi'iyey, meel walba rogay, ciidanka basaasaya, dalkeennu inuu burburo doonaya. Waxa weeyaan bere horaa doorasha dhici lahayd haddayna Muuse haysan.
Horta Ibraahimow, horta Ibraahimow, adigu Ibraahimow, adigu dee maxaan ku dhahay, horta kala aragti baynu hadda aragtibada aaminsantahay imika xisbiga wada eedeynaysa. Xisbiga ilaa wax allaala waxaanu ka aragnay ma jirto, ma garanaysaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ma dadka Somaliland shanta malyan baad indhaha ka ridaysa?
Wax allaala waxaanu ka wadani War xisbi mucaarad Silaaya siduu ahaa waynu garanaynaa inagu markuu mucaarad tahay.
Waar Silaaya nin la jeclo laba hayana riyaalana nin buu ahaa qiimo badan oo ummad bay ahaayeen dalka la jeclo ka wadale. Macin roo kaloo hayo Liibaan Samatalis wata, Liibaan Dhukur wata, Liibaan Dhukur.
No, no. Anigu Cirro wax dhibaato aan ku arkay horta ka arkay ma jirto. Waana xisbi wixii wanaag.
Waa mujrimka Muuse toddoba jeer Muuse isagaa ka xun.
No, no, anigu taa kulama, taa inaan kulama qabade anigu.
Haye.
Taa anigu ilaa kulama qabo. Anigu waxaan kula qabaa un xisbigan Wadani wax alla ninkaa Cirro markaa dee xisbiga laga yimaado Cirro shar iyo khayr wuxuu wado inagu mayno arag, laakiin kursiga markuu ku guuraysan aynu tijaabina, aan sharrabno, ee halkaa ku sharrabno, markaasaan ogaan karnaa sidaynu Muuse u ogaanay, ma garanaysaa? Laakiin waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaad ogaatay Muuse wuxuu yahay.
War Muuse meeshan waxa isu soo maray muxaafadkii ugu xumaa abid iyo mucaaradkii ugu xumaa abid baa meeshan isu soo maray. Waxaana laba jeer iyo 10 jeerba walaala ka xun markaad indha caafimaad qaba oo aad ku eegayso Wadani jacayl Oo aad ku eegayso ninka ku-xiga aad ka tagto, oo aad ku eegayso mid ku yaqaana ee aad salaantay, oo aad ku eegayso interes meel kaa soo gala iyo dhaqaale meel kaa soo gala, oo aanad ku eegayn waxa weeyaan ku jiqsi iyo waxa weeye kaasaan diidanahay iyo qabiil diid. Labada ina baabi'iyey waa tiimka Cirro iyo tiimka Muuse. Run haddaad doonayso, dalkana iyagaa rogay. Dalku wuxuu lahaan jiray muxaafid qiimo badan iyo mucaarad qiimo badan oo lexejeclo leh, oo maalinta qaran iyo maalinta gaarkaa kala yaqaana, oo cadowga dabadda iyo cadowga gudaha kala yaqaana, oo xifiltanka gudaha iyo xifiltanka dabadda kala yaqaana. Ma aha maanta maalin waxaynu joognaa maalinaynu goblannay. Ilaahay baana inaga bixin kara. Ilaahay baa tiimka Muuse iyo tiimka Cirro ee labaday inkaarood Ilaahay baa ina dhaafin karo. Shacabka xariirta ee reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Dir iyo Somaliland ba dhaafin kara. Run haddaad midna anaga waxba ima siiyo.
Bal waa insha Allah waa eegayna waa Laakiin eedayn waa eegayna, bal insha Allah waana ku salaamaya saaxib.
Aad baan kuu salaamaya, nabad baan idiin rajaynaya.